Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay isdiidooyinka siyaasadeed ee Soomaaliya. Haddaba maxaa soo kordhay? Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, kulamadii ugu dambeeyey mucaaradku ay yeesheen 24-kii saac ee lasoo dhaafay, go-aano culus oo ay qorsheeyeen iyo dibadbaxyadii oo ay dib u dhigeen, walaa xoogan oo laga muujinayo tallaabooyinka mucaaradku ay qaadi karaan, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, kulamadii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan iyo qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka, go-aanada ay isla qaateen, iyo weliba Madaxweyne Xasan oo ku dhawaaqay mowqifkiisii ugu adkaa ee muddaba uu ka warwareeganayay ayaa muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Allaymo. Waxaan dhinaca kaleeto soo qaadan doonaa maxaa laga filan karaa kulamada amaba wadahadalada ay markaasi wadaan wakiilada beesha caalamka. Go-aan noocea ayaa laga filan karaa in ay ka qaataan isdidooyinka siyaasadeed ama marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay ku jirto? Waxaan dhanka kaleeto eegi doonaa golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliyeed oo Puntland ay ku jirto ayaa ku dhawaaqay inay bilaabayaan sanduuq qaran oo lacago loogu ururinayo dadkii dowladda federaalku ay ka barakicisay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba suuragal ma tahay? Maxaa laga filan karaa? Lacag intee dhan ayay waqti xaadirkan mucaaradka iyo sidoo kale Puntland ay soo ururin karaan? Dibudejin ma u samayn karaan dadka markaasi kumanaanka ee dowladda federaalku ay dhulkii ay deganaayeen ay kala noqotay, kuwii danta guud iyo weliba kuwii markaasi dhulka iyagu lahaaba? Bal iyadana xogihii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha laga saadaalinayo ama laga filan karo ayaan soo qaadan doonaa. Mucaaradka iyo waxay uga dhigan tahay dhaqaalahaasi xilligan ay ku dhawaaqeen iyo xukuumadda saameynta ay ku yeelan karto ayaan soo qaadan doonaa iyadana. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waaye aan ku bilaabe 24-kii saac ee lasoo dhaafay, golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliyeed la baxay ee magaalada Muqdisho ku sugan ayaa waxay wadeen kulamo xasaasi ah oo ay uga arrinsanayaan isdidooyinka siyaasadeed iyo marxaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro. Golahu waxay isku raaceen in Madaxweyne Xasan uu yahay horta madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wax xasaanada uusan haysanin, madaxweyne loogu yeedhi karin, muddo kororsi iyo uu ku joogo sharci darro. Horta intaas ayaa isla qireen oo ay isla qaateen. Waxaa intaas sii dheer, mucaaradku waxay hakiyeen dibadbixii nabadeed ee horey ay ku baaqeen. Sababaha ay u hakiyeen iyo waxyaabaha laga filan karana walaac badan ayuu bulshada magaalada Muqdisho waxa weeye ku abuuray, sababtoo ah mucaaradku markii hore waxay ku dhawaaqeen dibadbax nabadeed oo nabadgeliyaa. Shirkii waa burburay, haddana dibadbixii hakad baa la geliyey oo dibadbax kale kuma aysan baaqin. Dibadbaxan kale hadday ku baaqi lahaayeen, dee rag mucaarad oo dibadbaxa ayay ahaan lahaayeen, balse mucaaradkan xubnihii weliba ugu waaweynaa shirar aan kala go' lahayn, go-aano aan markaasi soo baxaynin ayaa magaalada Muqdisho ay ka wadaan. Shir baa la geli, go-aankiisana lama shaacinayo. Waxaan ahayn madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ma soo saarayaan. Tani waxay marka abuurtay shaki weyn iyo walaac xooggan oo shacabka magaalada Muqdisho ay ku abuurtay. Waxaa aad looga cabsi qabaa in ay diyaarinayaan ciidamo sidii Farmaajo ay madaxtooyada u hortageen inay hortegi doonaan oo ay dagaal qaadi doonaan. Dhowr iyo tobankii saacee lasoo dhaafay, qaar ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho ciidamo Badbaadada Soomaaliya la baxay oo taabaxsan mucaaradka ayaa lagu ararkayay. Dhinaca dowladda federaalku wax wara kama aysan soo saarin ciidankaasi. Dadka shacabka ayaa waxa ay sheegayaan in magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah ciidamo hubaysan, tiknika wata, hubka noocyadiisa kala duwan wata, Badbaadada Soomaaliya la baxay in lagu arkayo qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Wax dagaala iyo wax dhibaataa oo dhacdayna ma jiro, Ilaahay hanaga haye. Dhinaca kaleeto, tan iyo intii uu burburay shirkii 13-kii, 14-kii iyo 15-kii bishan May u socday mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka ama Madaxweyne Xasan, golaha ama wakiilada beesha caalamku ma aysan fadhiisanin. Waxa ay muujiyeen dadaal badan, kulamo, wadahadallo dhinaca mucaaradka iyo dhinaca xukuumaddaba. Saacadii lasoo dhaafay waxaa soo gabagaboobay kulan xasaasi ah oo dhex maray Madaxweyne Xasan iyo wakiilka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya. Waxa ayna ka wada hadleen marxaladda Soomaaliya ay ku jirto, xaaladda siyaasadeed iyo isdiidooyinka iyo markaasi khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya ee daneeyaasha Soomaalida iyo xukuumadda. Safiirka waxa uu kala hadlay, sida la sheegay, Madaxweyne Xasan in wadahadaladii dib loo furo.
Madaxweyne Xasanna waa aqbalay, waxa uuna yidhi diyaar ayaan u ahay in wadahadalka la sii wado oo dib wadahadal loo bilaabo. Lama garan karo natiijada kasoo baxaysa, maadaama waxyaabaha la isku haysto aysan ahayn wax hadda soo dhashay oo uu yahay wax ay muddaba kasoo wada hadlayeen, khilaaf badan abuuray, laga heshiin waayey, dhowr fadhiba laga waxa weye laga yeeshay, wax natiijana aysan kasoo bixin, qodobo la garanaya ay yihiin, halka la kala taagan yahayna ay aad iyo aad u caddahay, oo mucaaradku ay meel ku adkaysanayaan, Xasanna uu meel ku adkaystay. Haddana wax wadahadalkan wax ka soo bixi doono iyo dhinaca tanaasul samayn doona lama garan karo. Wakiilada beesha caalamku laakiin waxay ku cadaadinayaan dhinacyada inay isku soo noqdaan, kulamadu sii socdaan, dib la iskugu imaado, la fadhiisto, la wada hadlo, miyirka lasu soo celiyo. Waxa weye miyirka la soo celiyo. Wakiiladu intaasay ku daaleen. Waxaa ugu badan ee hadda aad u hardamaya, u ordaya, waa wakiilka ama safiirka Maraykanka Soomaaliya u fadhiya, safiirka Ingiriiska iyo weliba safiirka Midowda Yurub. Saddexdaasi safiir ayaa ugu badan baa laleeyahay oo dadaal dheer ku bixinaya sidii mar kale la iskugu soo noqon lahaa, wadahadalla looga geli lahaa arrimaha doorashooyinku ay kow ka tahay ee la isku hayo. Mucaaradku horay sidaan idinkula wadaagayba waxay iyagu leeyihiin Madaxweyne Xasan wakhtigiisi waa dhammaaday, doorasho qof iyo codana maba aadayno, oo waxaan u wato waa commitir bay ugu saadgariseen, ma aqbalayno. Doorashada miiska ha dhigo, to annagana iyo isagaba uu iska aan ka wada dhex muuqano oo aan heshiis ka nahay, dalka ha ka dhacdo. Madaxweyne Xasan wuxuu leeyahay muddaxileedkeydii ma dhammaanin, oo munaasabadii hadda ugu dambeysay Madaxweyne Xasan magaalada Muqdisho uu kaga qayb galay wuxuuba ku dhawaaqay hay-adaha dowladda iyo anigaba waxay waktigaanadu uu dhammaanayaa 15-ka May 2027-da oo life ah. Intaa waa ka warwareeganaya muddo badan, laakiin munaasabadii ugu dambeysay ayuu Madaxweyne Xasan wuxuu caddeeyey in muddaxileedkiisu uu ku egyahay 15-ka May 2027-da. Xilligaas ayuu aniga wuxuu yidhi muddaxileedkaydu uu dhammaanayaa. Xilli ka horeysa ninkii guri u taagay, ninkii wax kala raadinayo, heli maysid. Doorashada aynu qabanaynana waa doorasho qof iyo coda, ma aha buu yidhi doorasho dadban iyo doorasho dad gaara u xidhan toona. Dadweynaha codaynaya fartooday ku codaynayaan, ciday rabaan bay u codaynayaan. Doorashada kasoo qayb qaata buu yihi Madaxweyne Xasan. Warkiisu waa cadyahay. Marka mucaaradkana warkooda wuu cadyahay, walow nooca doorasho ay doonayaan mucaaradku weli ayn ku dhawaaqin oo dadku inta badan ay ku dhaliilayaan, haddana waxay taagan yihiin war aynu ka heshiino doorashada dalka laga qabanayo, doorashada dalka laga qabanayo aynu ka heshiino, halkaa bay taagan yihiin. Waxaa socdo dadaalo kale oo beesha caalamka aan ahayn, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo isku dayaya in is-afgarad laga gaadho isdiidooyinka siyaasadeed ee Soomaaliya ka taagan. Dalka Soomaaliya marxaladan Midowda Yurub ee Qaramada Midoobay ee waxa weye howlgalka ATMIS dunida inteeda badan ay cambaareynsay leeyihiin, xaalad adag bay Soomaaliya gashay. Si xaaladaas adag looga saaro waxay isku dayayaan dadaalo ay u kala dabqaadayaan dhinacyada, walow natiijo saxa aysan kasoo bixin. Horay guddiyo kala duwan oo isimo dhaqana iyo odayaal culimo udiin, odayaal isku dayay inay dhinacyada isku keenaan, heshiis la gaadho, haddana weli ma aysan quursanin isimada dhaqanka Soomaaliyeed, oo weli waxay wadaan dadaalla ay ku doonayaan in ay markaasi looga arrinsado, la isku soo dhaweeyo siyaasiyiintan kuwa talada haya iyo kuwan mucaaradka ee aadka u kala fog. Intaasi markii aynu ka imaano, golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliyeed oo Puntland ay qayb ka tahay waxay si rasmi ugu dhawaaqeen inay qaadi doonaan sanduuq qaran oo lacaga loogu ururinayo dadka dowladda federaalku ay barakicisay. Dhawaaqan labada dhinac ee mucaaradka ka soo yeedhay, maamulka Puntland iyo golaha mucaaradka ka soo yeedhay, waxay dad badani ku micnaynayaan kow in mucaaradku iyaga naftirkooda lacag la-aani ku dhacday oy doonayaan shacabka inay guntigiisa kasoo saaraan inta ku hadhay. Waa qodob, oo ayagu ay doonayaan lacag ay ku kaambeen garaystaan, dad yarna ay wax ka gaargaarsiiyaan. Waa qodob. Waa qodobka labaade, waxaa laleeyahay mucaaradku waxay doonayaan inay tani u noqoto cambaign oo ay ku kasbadaan taageero fara badan oo shacab badani ay ku kasbadaan. Si kastoo laakiin noqotoba, sidii loo dhigaba, waxay ku dhawaaqeen sanduuq qaran oo dhaqaale loogu ururinayo dadkii dowladda federaalku ay barakicisay, dib u dejinna loogu samaynayo.
Lama garan karo lacagta imaan doonta, sida shacabka Soomaaliyeed uga qayb qaadan doonaan, sida loo maarayn doono, saameynta dowladda federaalku naftarkeeda ay ku yeelan doonto. Kolley saameynta waxay ku xidhnaan doontaa inta lacag ah ee ay helaan ee sanduuqan la dhigay kusoo dhacda, inta qoys ee dibadejin loo sameeyo ayay saameynteedu kolley dowladda federaalka saameynta ay ku yeelanayso ay ku xidhnaan doontaa. Micnaha saameyn xoogan oo taageero badan ay mucaaradku ku helaan oo ayada dowladda caqabad ku noqda ayay noqonaysaa haddii dhaqaalo badan mucaaradku ay soo ururiyaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allaydmo.